Waa tahay, ugu dambeyntii Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu qaatay meeg toos ah, isla markaasina waxa uu hajabay kooxo kala duwan oo uu sheegay in waqti xaadirkan ay ku howlan yihiin sidii ay dadka deegaankiisa ugu celin lahaayeen Somaliland, isla markaasina ay mar kale Hargeysa uga soo kaxayn lahaayeen nidaamka Somaliland, isla markaasina keeni lahaayeen gudaha Laascaanood, isagoo sheegay inay yihiin dad la yaqaano oo hore sidan oo kale sidan u sameeyey, isla markaasina Laascaanood keenay Somaliland. Garaadka ayaa hadalkiisu waxa uu daba socdaa isla hadal uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale hore u jeediyey, taasi oo ahayd in haba yaraatee aanay jirin meel kale oo la aadayo oo ku aadan Khaatumo iyo weliba sidoo kale dowladdii ay dhisteen dadka deegaankaasi. Daawadayaal, siyaasadda gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanka Khaatumo ayaa waqti xaadirkan qasan una muuqata mid khalkhal iyo weliba sidoo kale kala shaki weyni soo kala dhex galay mas-uuliyiinta kala duwanaa ee dhidibada u aasay jiritaanka dowladnimo ee deegaankaasi. Halkani waa Dhigaal News, saaxiibayaal. Waxaan ku falanqeynaynaa dhinacyada kala duwan ee waqti xaadirkan looga baqayo in ay SSC saqiiriyaan. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawade, mar kale soo dhowow. Guud ahaan daawadayaal, xalay toole Garaad Jaamac Garaad Cali shirka uu ku qabtay magaalada Laascaanood waxa uu ku iftiimiyey xubno kala duwan oo ku sheegay inay yihiin horgallo cusub, kuwaasi oo ku sugan meelo kala duwan oo aanu haba yaraatee carabaabin. Hase ahaatee uu sheegay inay jiraan inay ku howlan yihiin sidii mar kale deegaankooda ay ugu celin lahaayeen Somaliland. Dadka siyaasadda oo dorosa dhammaantood waxay sheegayeen in xubnahaasi waqti xaadirka ay noqon karaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku matala, kuwaasi oo kale ah Bidhaan iyo weliba sidoo kale Cabdi Qowdhan iyo ninka lagu magacaabo Timacadde, kuwaasi oo iyagu raba in la dhiso maamul ka dhexeeya dadka degan deegaanka Sanaag iyo weliba sidoo kale dadka degan gobolka Sool ee beelaha Dhulbahantay Warsangeli, isla markaasina la helo maamul SSC Khaatumo oo buuxda. Daawadayaal, sida la socoteen, bishii August waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka deegaanada Maakhir, kuwaasi oo sheegay inay ka tashanayaan mustaqbalkooda, aayahoodana aanay haba yaraatee mar dambe u daba fadhiisan doonin ka mid noqoshada deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale nidaamka Siciid Cabdilaahi Deni. Hase ahaatee maamulkaasi, daawadayaal, waa uu shaqayn waayey, iyada oo uu Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee beelaha Warsangeli ee Maakhir ee ku sugan Garowe ay qaadaceen maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isagu deegaanadaasi tegay, sheegeenna in dadka Khaatumo dabada ka riixaya dhammaantood ay yihiin dad ka dhacay nolosha oo u shaqeeya Somaliland oo raba inay Somaliland mar kale ku celiyaan deegaanadaasi. Siyaasaddu meel halisa ayay maraysaa, islamarkaasina waqti xaadirkan waxay u muuqataa in si toosa nin kasta oo bannaanka usoo bandhigi doono aragtiisa ku aadan mustaqbalka deegaanadiisa iyo halka uu la rabo. Haddaba daawadayaal, halkaasi markuu xaalku marayo ayaa Ina Garaad Cali iyo wafdi ismaa uu hogaaminayo ayaa dhankooda waxa ay safar ku aadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay sheegeen in la gaadhay xilligii qayb ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool, la isku dari lahaa lana heli lahaa maamul buuxa oo halkaasi laga dhiso, islamarkaasina lagu magacaabo Khaatumo, si ay Khaatumo u buuxiso shuruudaha kala duwan ee waqti xaadirkan hor yaalla ee aan haba yaraatee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xujaysay ee aan la aqbali karin in laga gudbo. Xalay toole Garaad Cali Jaamac hadalkiisa ama Ina Garaad Cali hadalkiisa waxaa ka muuqday inay jiraan in la gaadhay xilligii runta la isu sheegi lahaa, isla markaasina si toosa ay wada hadlaayeen Puntland iyo Khaatumo, kana wada hadlahaayeen masiirka Khaatumo iyo weliba sidoo kale SSC oo dhinaca iyo Puntland guud ahaantood. Laakiinse masiirka Khaatumo ma waxa uu ku jiraa mar kale inay ku biiraan Puntland, mise mar kale waxa uu ku jiraa inay Maakhir wax la dhistaan, mise mar kale waxa uu ku jiraa in gobolka Mudug qaybo ka tirsan lagu soo daro Khaatumo? Dhammaantood daawadayaal, waa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan. Baraha bulshada ayaa ku soo jawaabay Timacadde oo dabcan isaguna ah mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya xil ka haya, gaar ahaan aqalka sare. Waxa uu sheegay inaan riyada uu Ina Garaad Jaamac Garaad Cali ku riyoonaya aanay jirin, oo ay muhiimaddu tahay in la isku daro magaalooyinka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, qaybo ka tirsan gobolka Sanaag guud ahaantii oo ay degaan beelaha Warsangeliya, Maakhir iyo sidoo kale Khaatumo, halkaasina laga yegleelo maamul cusub oo la magac baxay Khaatumo, dowladda federaalka Soomaaliyana saa ku aqbali doonto. Siciid Cabdilaahi Deni warkaasi waa uu diidan yahay. Dhinaca kale, Hargeysa iyo sidoo kale nidaamka Somaliland dhankooda waxaa laga filanayaa in isbeddel weyn uu yimaado oo horseedi kara in mar kale deegaanadaasi ay yeeshaan weji kale, maadaama hogaamiyaha cusub ee Somaliland u tartamaya ee waqti xaadirkan usoo socda kursiga, Cabdiraxmaan Ciro, aragtiisu tahay mid nabadeed, nabaduna ay dabca wax kasta suurto gelin karto marka laga saaro qoriga meesha. Muuqaalo kala duwan baan daawadayaal idin hayaa, hase ahaatee warkayna Garaad Cali si wacan u dhuuxa qaybaha dambe hadalkii.
Qorshahooda cadow Waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka idhi Garacad iyo hadal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi magaalada Laascaanood oo aan iskhusayn. Hadalkii Garaad Jaamac ee uu ka yidhi halkan cadow baa ku soo duulaya, goluhuna uu weydiiyey cidda uu uga jeedo, isna uu yidhi hay-ado iyo qolyo kale, gadaalna waa ka sheegi doonaa hadduu rabana qoladan aanba sheegaya uu u jeedo, iyo hadal aan ka idhi Garacad dekadaa markaanu booqannay, iina muuqatay baahida maanta reer Khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xariggan lagu xidhay ee reer Khaatumo ay ku la'yihiin xaqii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen, ee xadhiggan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo. Taa markii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn, kuma xadgudbayn in gobolka Mudug iyo degmada Garacad ay ka tirsan yihiin dowlad, dadna uu dego, aniguna aanan ku tala bixi karin, iskana soo goosan karin, Khaatumana aanan ku soo dari karayn. Xadgudub igama ahayn, waana ku ixtiraamayaa dowladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan. Laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo. Maanta SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad. Xilliga barisamaadka ana nin walbaaba laba nin buu la egyahay. Hase yeeshee maalmo dhoweyd oo aan fogayn barisamaad laguma sugnayn. Maalmo adag baa ina soo maray. Maalinta ninka la kala gartana wanaaggiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay. Maalmihii dhowaa ee adkaa tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday.